Abaartii baahadee lafajabista ahayd 15 booyadood yaa habeenkii ka dhaamin jiray iyo maalintiiba, marnaba kuma kala bixi jirin. Halkaana iminka joogana ma dhaafo. Waa bad Ilaahay Somaliland u dhigay meesha.
Waa ceelbiyood jira qiyaastii qarni ilaa ku dhowaad 2 qarni oo u dhiganta tiro ahaan 100 ilaa ku dhowaad 200 oo sano, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn wakhtigii jiritaankiisa oo rasmiya.
Ceelku ceel taariikhdiisa la ogaan karo ma waa fog yahay. Ceelku taariikhdiisu 200 waa noqon karaa, sida anigu aan maqlay. Markaan 73 baan 73 jirayna saasuu caadigaas u ahaa.
Mar kale waa ceelka saddexaad ee inta la og yahay Rabbi ku manaystay biyo rabbaaniya oo aan goyin gu iyo jilaal gelina.
Saddex ceel baan Somaliland ku ogahay, saddex ceel. Ilaa 60 iyo midheedh baan jiraa. Saddex ceel baan Somaliland ku ogahay oo il aan go'in loo rabbaaniyo Ilaahay sameeyey. Anigu rigiyo waxaa ku sheekayn maayo. Rabbaani Ilaahay sameeye, biyuhuna sidaa u dhow yihiin. Saddex ceel baan ku ogahay. Abaartii baahadee lafajabista ahayd 15 booyadood yaa habeenkii ka dhaamin jiray iyo maalintii, marnaba kuma kala bixi jirin. Halkaana iminka joogana ma dhaafo. Waa bad Ilaahay Somaliland u dhigay meesha.
Walow aan si rasmiya loo ogeyn rugta ay biyahani ka yimaadaan, haddanase waxaa jirta aragtiyo iyo fikirro ay aaminsan yihiin dadka deegaankani oo ah meelaha ay filayaan inay biyahani ka iman karaan.
Waad mahadsantihiin Som News, waa soo dhaweynaya marka hore. Soo dhaweyn kadib, il weeyaan oo halkaasi kasoo burqanayaan. Tusaale ahaan, biyahana waxay ka yimaadeen meel dheer. Sida runtiina waxay soo dhex raacaan dee dhuuxan caymeed bay soo maraan oo biyahan dhulka hoostiisa meel daloosho ah bay soo maraan. Kabacdi si u soo socdaan halkan unbay isugu yimaadaan. Marka qiyaasaantaydii waxay ka yimaadaan, dee lama qiyaas karo horta xagga kasoo badan, laakiin tusaale ahaan imika halkan ilaa Kiroo kale way isu dalooshaa bay dadku yidhaahaan, oo dee gaadhaysa tusaale 34,000, 35 kilomitira. Ceel god halkaa ku yaalloo kale iyo kan baa la yidhahaan way isu dololaa. Marka biyaha xaggaa kusoo dhacaa si u soo socdaan bay halkan imanayaan bay leeyihin. Marka dhuuxan caymeed unbaa daloola, kabacdina halkan unbay isugu yimaadaan, laakiin meel fog ayay ka yimaadaan oo eriyada Burco xitaa meel kastoo daloosha biyuhu halkan unbay isugu imanayaan. Marka dhuuxan bay soo raacaan.
Ceelkan oo ah ceelka Caynabo ee magaala madaxda gobolka Saraar ayaa waxaa manaafacadsada guud ahaan gobolka Saraar, ha u mudnaato magaala madaxduye, iyadoo ay xilliyada qalaylaha amaba jilaalkana la dheef wadaagaan gobolkani badi deegaano ka tirsan gobolada Togdheer, Buuhoodle, Sool iyo Sanaaga.
Marka horse Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u macelinayaa Som News oo nagu soo booqatay maanta magaala madaxda degma gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Halkan aanu taagannahay waa ceelkii Caynabo ee taariikhiga ahaa. Ceelkan waxaa la isaga yimaadaa xilliyada biyuhu go'aan, ceelasha kale ay fadhiistaan, ilaa halkan, ilaa iyo Gaashaamo, ilaa Buuhoodle, ilaa Goobo Sool, Laascanood aaggeeda, ilaa iyo Saraar oo Sanaag la leh xad.
Marka Burco biyo inta Burco biyo go'een baa Caynabo loo soo doontay oo xuduud oo dhan laga yimi oo Caynabo biyo laga cabi jiray.
Inkastoo ay deegaano dhowri siyaabo kala duwan uga manaafacaadsadaan biyaha ceelkani, haddana hadda dadka deegaanku uma adeegsadaan cabitaan ahaan biyihiisa, taasoo ay ku sababeeyeen fayadhowrka iyo badqabka biyaha oo aan sugnayn iyo biyaha oo aan macaanan awgood.
Wax ciladana ceelka wuxuu keenay deegaankiibaa ku farabatay oo magaaladii baa dul degtay, wuu awdmay, markaasoo qashin baa galay. Biyi ma yaraanin, laakiin qashinkaa galay baa caafimaad ahaan looga yara shakiyey isticmaalkii biyaha muddo 10 sannadooda. Dabadeedna ceelka horta biyihiisii waa sidoodii. Ceelkii uun cabitaankii dadka markii baraagay iyo wax la isticmaalay, bini aadankii baraagay iyo wax isticmaalay, xoolaha mooyaane dadkii way ka gaabsadeen.
Waxaan muddo dhowr iyo toban sanaa ka dhaaminaya ceelkan. Majority ahaanna waxaa loo isticmaala hadda cabitaan looma isticmaalo, laakiin waxaa loo isticmaalaa dhismaha iyo adduunka gobolka ku xeeran. Inta ay magaaladu imika majority ahaan la degan yahay biyaha nooga qaadna. Waa la cabi jiray, haa, taarikh dhaweyd baa la cabi jiray, haddase waa laga guuray.
Ceelkan ayaa hadda lagu wareejiyey deyr maadaama ay magaalada Caynabo oo kortay baaxad ahaan ay hareeraha ka dhaaftay. Haddana deyrkaasi difaac xooggan kama noqon ilaalinta nadaafadda ceelka iyo inuu ka ilaaliyo dadka iyo xoolaha oo mararka qaar noloshoodu halis ku gasho.
3 ilaa 3 qof baa ku dhintay. Geel awrna waxaa lay oog ku dhaca kaga soo dhaco xaggan ka soo baxay isaguna. Haa, way ku daateen dad. Lama xidho, wuu iska furan yahay, cid walba way soo gashay, way ka baxday.
Kama baqna hadda, wax cabsiya kama qabna. Waxaa sababay dabaasha galaafadisna isagoo wax xilqayna maan arag.
Maxaad ku baratay?
Haa, ceelka maan ku baran. Intaan arkin ceelka ku dabaali jirnay weligeed.
Inkastoo ay muddo ka soo wareegtay inay dadku biyaha ceelkan u isticmaalaan cabitaan ahaan, haddana taasi may suurtagelin inay hilmaamaan cabiddooda. Waxaanay hadda dalbanayaan inay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse ay gacan weyn ka geysato nadiifin, hagaajin, habayn iyo nidaamin lagu sameeyo biyaha ceelkan si ay u cabbaan.
In dee ceelka dee naloo filtareeyo, biyo macaan nalooga soo saaro oo biyaha naloo bedelo ama riig macaan naloo soo saaro, taasaan dee u baahana oo waxqabad qabad waan u baahanay, ma garanay. Dee in geydhkan ka dayac tir badan oo aan qashinku soo gelin naloogu wareejiyana dee aad baan u codsanaynaa. In biyaha naloo macaaneeyo na aad baan u codsanaynaa. Masale kalaa jirto, ceelkii magaalada afarta koona ka gashay. Haddii dee xukuumaddu waxay ka qaban kartaa jirto oo biyaha in naloo qaado oo dee magaalada koonaheeda iyo magaalada koonaheeda naloo geeyo si mawaashigu labada dacal uga cabode. Ceelku mar hadduu suuq dhexdii noqday, ceelkana loo dayactiro, dee intaasaan codsanayna.
Isku-duwaha wasaaradda biyaha ee Somaliland ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, oo aan la kulanay kaasi oo noogu dul warramay ceelka dushiisa, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ku foogan yihiin wax ka qabashada iyo hagaajinta ceelkan, isagoona war farxad leh oo ku aadan inay dhowaan wax ka qaban doonaan la wadaagay bulshada ceelkan ku xidhan.
Ceelkan wuxuu u shaqeeyaa, systemku u shaqeeya waxaa weeye, halkan waad aragtaan taangi baa ku xidhan. Taangigaasi solar baa saaran. Solartaas baa xilliga imika roob baa daayay, xilliyadan oo kale markaas solartaas baa bam baa lagu ridayaa, kadibna bamkaasaa biyaha qaada. Markii hore wuxuu ahaa ceelku cidla goobaankiisu, aaggan oo dhan dee cidmay online, laakiin hadda waxaad moodaa magaaladii iyo ceelkii inayse soo galeen. Haddeer aanu ceelkii fursaddii jaaniskii faraha badan uu markii hore lahaa hadda aad u soo yaraanayo. Taasna kolley qorshaheeda waan ku jirnaa, sidii maxaan idhahdayey ama biyaha ceelka dibadda looga saari lahaa ama bal qorshaha inta u bannaan maxaan idhahdayey dee uun loo xadidi lahaa. Taana waan wadnaa insha Allah. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada.
Mahadsantay isku duwe. Dadka deegaanka oo aan la hadlay waxay sheegeen in muddo aan la cabin biyaha ceelka, taasina ay sababtay inaan biyihii nadiif ahayn. Idinka maxayna iga tala ah inaad nadiifisaan si biyaha loo cabo?
Okay, waa runtii waa su'aal wanaagsan. Horta marka ugu horeysa waxaan kuu sheegayaa ceelkan biyihiisu waa nadiif, waa biyo aan marka hore go'inba. Biyuhuna mar hadday yihiin biyo aan go'in, wax wasakh iskuma taagto, waa biyo soconayo ilaa taa iyada nadiifta. Dee waa qof kolley laga yaabo inaanu garanaynin wixii aanu kala garanayn. Biyaha yare kooban ee fadhiyabaa had iyo jeer wasaqooba, laakiin mar hadday biyuhu biyo ila yihiin oo iskaba soconaya. Ma markii waxaan sameeyey xilli baan waxaan dabcan inaan qodno, waxaan saaray lix jiin, afarta koon aanu kala riday, hal midh bay ka qaadi waayeen. Biyihii way igu soo kordheen, sallaanka sare yimaadeen. Dee ceelkaa badda ahee saa u soconayaa wax wasaqayn kara baanu garanba maayaba.
Isku duwan, markii dadkii carruurtii ay ku dabaalanayso, dharkii lagu meedhanayo, dadkii ma cabbi karaan?
Taasaan kuu sheegaya haddaba. Waxaa jirtay xilliyo hal ceel oo kale iyo hal baraag midnaba aanay ka qodnayn halkan. Ceelkan biyihiisa waa la cabi jiray. Dadki waxay noqdeen dad la tallaabsanaya hadba waqtiga jira. Markaa waxay iminka isticmaalayaan dadkii biyo macaan. Biyahanna waxay u isticmaalaan, maadaama ay biyo qadhaan noqdeen oo yaro adag noqdeen, waxay u isticmaalaan waxyaalaha adeega kale ayuunbaa loo isticmaalay. Laakiin dadki waxay heleen biyo ay kaga marmaan. Taa laftigeeda haddii aan kuugu daro, waxaan wadnaa isaga laftigiisa inaan mashiin u saarno oo u filter garayno si ay biyihiisa waxban uga faa'iidaystaan. Qorshahaasina wuu noo diyaarsan yahay.
Kala culus ishaa Caynab iyo ceel la dhuraya, kala culus calduuriya saraar maalka cunaya, kala culus carrada yeelaya dhagadka cayme.
Col socodkaan leeyahay caami hadalkii.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in ceelkani sii shaqayn karo sanado iyo qarniyo haddii la ilaaliyo oo laga warhayo, islamarkaasina ay ka faa'iidaysan karaan dadka iyo dunyada ku sugan gobolkani Saraar. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Bedri Muxyidiin, magaalada Caynabo ee gobolka Saraar.